Badhasaabka gobolka Togdheer ayaa maanta markii ugu horreysay tan iyo wakhtigii loo soo magacaabay xilkaasi waxa uu kulan ballaadhan markii ugu horreysay la qaatay wafdi ballaadhan oo ka socday dallada heer qaran ee dhallinyarada Somaliland ee SONYO. Wafdigani ka socday dallada SONYO ayaa waxaa hogaaminaya gudoomiyaha dalladaasi, golaha sare ee toddobaad iyo weliba guddida fulinta ee dallada SONYO. Badhasaabka gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Aadan Qabo iyo madaxda dallada SONYO ayaa kulan ballaadhan ay ku qaateen xafiiska maamulka gobolka. Waxay kaga wada hadleen horumarka gobolka iyo weliba halka ay marayso mashaariic horumarineed oo ay dallada SONYO ka wada gobolka Togdheer. Gudoomiyaha heer qaran ee dallada dhalinyarada Somaliland ee SONYO, Siyaad Cumar Cali, oo ugu horreynba kulankaasi ka hadlay ayaa tilmaamay siday ugu baahan yihiin inay dallada SONYO xafiis ballaadhan ay ka furato gobolka Togdheer, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa sida tan.
Socdaalkeenu wuxuu daba socdaa kormeerada caadiga ah ee dhowrkii biloodba mar aan gobollada ku marno. Awalanna markaa mas-uuliyiinta gobolladu markaa uu isbeddel yimaado, si aan warbixin u siino howlahan ka wadno gobolka, ururada naga tirsan ee jooga ka shaqeeya. Tamartu intay doontaa noqotee, wixii dadaalkaygu yahay gobol kastaan ka wadna warbixinta siino, inaan warbixintaa ku siino waa kow. Mar labaad inaan booqanno saddexda organisation ama saddexda urur ee dalada ka midka ah ee howlaha shaqo ka wada magaalada Burco iyo ururada kale wadaniga ah ee walaalahaya iyaguna garabsaarka aan leenahay, iyaguna howla caynkaas oo kale wadan, inaan dhiiri gelino, booqano iyagana goobahooda, si aan uga jawaabno baahida dhalinyarada gobollada bariga ku nool. Burco waxaan uga baahannahay inaan ka helo xarun. Burco waxaan uga baahannahay inaan ka helo dhul, dhulkaasoo markaa adeega dhalinyartu u baahan tahay, adeegyada kala duwan ee dhalinyartu u baahan tahay aan ka fulino, si markaa xukuumadda iyo ururada iyo hay'adaha iyo shacbiguba aan gacan buuxda uga geysano. Mudane guddoomiye, adiga iyo madaxweynaha iyo mas-uuliyiinta qaranka baynaga codsanaynaa in dhulkaanaan helo kana wada howlgala marka dambe si dhulkaasi noogu dhismi lahaa. Dhalinyarteena waad ogsoontihiin, waqti fara badan bay ku lumiyaan energy ama suuqa, saacado kooban bay jaamacadaha ama iskuullada ay joogaan. Marka weliba waxaa qorshahaygu yahay xaruntaasi inay noqoto xarun aad aan ugu xoojino farsamada gacanta.
Xildhibaan Maarig Yuusuf Cilmi Bidhi oo ka tirsan golaha deegaanka iyo barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Aadan Qabo ayaa tilmaamay inay ku faraxsan yihiin in mas-uuliyiinta dallada SONYO ay socdaal noocan oo kale ay ku yimaadaan gobolka Togdheer si ay ugu kuurgalaan mashaariicda horumarineed ay dallada SONYO ka wada guud ahaanba gobolka Togdheer.
Waa soo dhaweynaynaa runtii, waan ku faraxsanna inay guddoomiyihii dalada SONYO iyo agaasimihii iyo dhammaan SONYO iyo madaxdeeda inay gobolka soo booqdaan oo ilaa ay gobollada bari ku socdaan. Waan soo dhaweynaynaa.
Waxaanu leenahay soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Waxaanu diyaar idin leenahay gacmo furan iyo wax alaala wixii gobolka uga baahantihiin diyaar baanu idin leenahay. SONYO waxay ku suntantay waxqabadka dhallinyarada Somaliland. Wax badan ay qabteen, wax fara badan ay sameeyeen. Waxaanu ka markhaati kacayaa inay in badan wax ka tareen. Waxaanu diyaar ula nahay inaanu dhulkii siino iyo meeshii ay ka dhisan lahayn dhismaha ayaanu diyaar garaynayna.
Waa Maxamed Ibraahim Xasan Maxamed, British TV-ga qaranka Somaliland, Burco.